Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, ayaa soo dhoweeyey laba sarkaal oo kasoo goostay jabhadda uu hogaamiyey Korneyl Caare iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo hore uga mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadii soo dhoweynta saraakiishaasi ka hadlay taliyaha guutada 116aad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac Xayle, iyo taliyaha ciidanka RRU-da ee Somaliland.
U ahaan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiishaasoo kusoo noqotay dalkoodii iyo dadkoodii, la kala yidhaahdo Cali Gaashaanle Dhexe Cali Cabdalla Saalax iyo Gaashaanle Maxamuud Cabdi Cali Bile. Saraakiishaasoo ahayd saraakiishayeeda ciidanka qaranka, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinna iyo dadkiinni baa timaadeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labadii sarkaale halkaasi lagu soo dhoweynayay, Gaashaanle Dhexe Cali Cabdalla Saalax iyo taliye Maxamed Fadhanfadh, oo sheegay inay usoo noqdeen ciidankoodii iyo dalkoodii.
Anigu waxaan ka yimid meel la yidhaaho Qardho oo uu degan yahay taliska ciidanka Caare. Muddada aan ku sugnaana 12 habeen baa ahayd keliya, tiro badan ma ahayd. Meeshaa markaan tegay sahan baan u tegay iyo inaan ogaado waxa meesha ka jira. Marka waxa weeyaan, iminka waxaan ugu baaqaynaa ciidamada jooga jiidda hore ee ninkaas la jooga inay fadhiyadoodii kusoo noqdaan iyo cutubadii ay ka tirsanaayeen. Waxa laala wuxuu meesha ku hayaa ma jirto. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay dadkeeda hanato.
Waxbuu tirsaday wixii haddaanu meesha tagnay, odayga xogtiisi waa soo helnay. Meesheedii baan kusoo noqon, goobtayadii, dalkayagii, madaxdayadii, gobolkayagii, kulli goobta baan kusoo noqon.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, oo labadoodba si isku mida usoo dhoweeyey saraakiishan, islamarkaana fariimo u diray Korneyl Caare iyo dhalinyarada reer Somaliland oo ku sugan deegaanka Qardho.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa saraakiishan maanta gartay inay dalkoodii iyo dadkii ay waxla lahaayeen dib ugu noqdaan. Tabasha way iman kartaa, laakiin markuu qofku isgarwaaqsado ee uu yidhaahdo waar wixii ii muuqday wax nooc kale ah bay ahaayeen ee waxaan ku noqonayaa ciidankaygii iyo qarankaygii aan haybadda ku lahaa, annaguna gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ragga dhallinyarada ah ee la khalday, ee miyiga laga kaxeeyey, ee tuulooyinka laga kaxeeyey, ee laga kaxeeyey, qaarkood ay u badnaayeen suuq joogga u badnaayeen, ee la yidhi lacag iyo qoryo iyo daraja laydin hayaa, ee Qardho la tubay, ee bacadkiiyo dhaxanta taagan. Horena waanu ugu baaqnay, haddeerna waanu baaqaynaa. Wax naflina haddeer ma joogaan oo kuma hadhin, way ka yimaadeen. Isagana ninkaas sarkaalka ee ciidanka qaranka horu ahaan jiray, waxaanu leenahay khaladaad badan baad gashay, qarankaagii oo darajo ku siiyey oo sarkaal aad u tahay oo qiimo ku leedahay ayaad ka tagtay. Waxaad yeelaysaa dhallinyarada aad khaladay ee aad majara habaabisay ee durbaanka beentaa u garaacday, ee qaarkood aanu ka warhayno 17 ka midihii inay haddeer ku xidhan yihiin Qardho, ee iyaga oo doonaya inay dalkoodii dib ugu noqdaan aad ku dalbatay ciidamada, ee aad tidhi way dad bay dhaceenoo hanti bay qaateen, xabsiyada ku jiraan. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh xorriyaddoodii ugu soo celisid si ay ugu noqdaan degaamadoodii iyo dadkii ay ka yimaadeen. Halkan ayaama dhoweyto waxaad duubtay miidiya, waxaad marisay adiga oo hadal aad cid ku raali gelinayso oo aad leedahay waxaan tegey meel hebla, waxaan doonayay hebel baan doonayey, waxaan sii daayey hebel baan sii daayey. Hadalkaa u qaadan mayno. Dadka miidiya aad u marisay hadal jira maaha, waa hadal aad cid ku raali gelinaysid.
Labada sarkaale aynu soo dhoweynay nala jooga, Cali iyo Maxamuud, waxaanu leenahay waajib idin sarraabin baa iminka garateene, soo dhowaada. Kaalintii aa kaga jirteen qarankan ayuunbaa ka gelaysaan insha Allah. Dadka sheeganaya inay ka tageen Somaliland, Somaliland hortu waa hangaraac, hangaraacna laguma dhutiyo. Qof tegey iyo laba tegey iyo saddex tegey iyo wax dhibaato ay Somaliland yeeli karaan ma jiraan. Soo marmaridda halkan kolba ciidan yaroo inta lasoo mariyo tuulooyinkaa dabeedna dib loo yaacayana, wuxuuna nu aragnaa xaalad dagaal oogida oo la doonayo in la iskaga hor keeno ciidamada qaranka iyo beelaha Warsangeliya degan jiidda. Iyana way iskarteen. Somalilandna marnaba diyaaru maaha inay dagaal la gasho reer. Ciddiisa ku soo dhex dhuumata amase xukuumado kala sheegata ama awoodo dheeraada sheegata, waxaa laga qaadayaa tallaabaan farax gelin. Marnaba Gacmo kala laaban mayno.
Waa Yoonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.